Nairobi ha soo aadin adoo hooyadaa iyo aabbaha iyo walaaladaa la nool Xamar. Ya Xamar iska daa, Xamar waa caasimade. Haddaad ku nooshihiin Booco oo hooyadaa ee Booco kula joogto, Booco la joog hooyadaa. Ha soo aadin Nairobi. Sababtaa ku sheegaya, Nairobi waa imaatay, shaqo ma leh, arxan ma leh. Eedada adi eedada ama habartaa ilmaheeda bisa u sharaf badan. Ilmaha iskuulka geysaysa waa kuweeda, ku waxbarahay waa kuweeda, kan madrasada aadaa waa keeda, kan shaqaynayana waa adi, tan la burinayana waa adi, kan xun ee guriga laga xira doonana waa adi. Hal habeen ma danaysan karta Nairobi. Haddaad danaysata dhilaata luuqaasa lagugu soo fuulay. Haddii aad guriga dhex fadhisid, qof ku imaad, waxaa lagu leeyahay sharmuuta teelmaha iga haleynaysa. Haddaad caawa xanuunsatid oo dhahdo, "War caawa jabaatiga cidda ma dubi kara, qolkaa iska galaa," xooggeeda iga xasdaysaa. Maxay ii tahay marka? Maxay ii qabataa marka aad meel la gumaysi ku jirin oo habeenkii aad bariis karisidna la dhahaya macaan badana gabadheeda ii karisay, habeenkii aad xanuunsatana lagu dhahaa paracetamol igu soo gada, gabadheeda iga xanuunsan, habeenkii aad faraxsan tahayna lagula farxaayo, aadba joogtahay, maxaa kaa soo wadaay? Ya gabardhii rabto inay Nairobi imaato, hal mid ha u tashato oo mid labaad lahayn. Waa iga talo. Ani Nairobi 16 sano, 15 sano jir markaa soo galaanay, xanuunkan ku marana diboo dambe ma raba inaa gabar biniaadanoo dambe ee marto. Ma fahmay? Gabadhii Nairobi imaanaysa, abbaay, hal mid u imow Nairobi: inaad ku xanuunsatid oo aad qol ku urtid ilaa aad ka dhimatid, waa imaa inaad Nairobi markaa imaanaysid balaan haysatid oo reer kuu heegana oo ku dhahaya hooyadaa camal, tusaale, oo dibadda ku jirta ku dhahaysa, "Anaa ku biilaayo, anaa meel kugu ogaana, ii joog," xataa walaasha ku tasho kuma dhahay. Habeen hore waxaa liiga sheekeynaya gabar walaasheed. Gabar baa walaasheed waxay ka keentay Soomaaliya. Soomaaliya ka keensatay. Soomaaliya markay ka keentay, waxay tiri, "Abaay, miya ahaa, anaa reer Nairobi noo usoo guuro, gurina noo raadi, ilmo yaroo shan cunuga aniga aan dhalo dibadda ku hayana Nairobi aan kugu keenaya, adigana wax sii baro oo luqadda sii faham, ilmahana meesha igu hay doontaa oo kugu biilo doonaa. Waa intaas, adigana irsaq fiican iyo wax khayr qaban Ilahay kaala kuna siiya Nairobi." Dadka Nairobi America ay moodaan. Nairobi waa Soomaaliya qaybta baadiyaha ah, waxba ma dhaanto. Gabadhi waa lasoo waday, Nairobi aa la keenay. Guri looma ijaarin, waxba looma qaban. Reer bay iskala degta qol, bishii $150 loo soo diri jiray. Gurigii iyo xaaladii dib u dhacda. Soomaalida dibadda joogto ma aragta, ayuuto iyo baleen iyo waxbay ku xisaabtamaan. Sanad dambe waxay qaban lahaayeen, already plankeeda way haystaan. Ma fahmay? Gabadha cidda iskala deganaa jirtay iskala $150 Nairobi maxay ka qabataa? Waa qolka ijaarkiisa bas, waxba kaleeto ma soo kordhiso, moogtahay. Gabadhii way iska joogtay, way iska joogtay, cunto la'aan, habeenkii hal maray cunay, maalintii hal maray cunay, way iska joogi jirtay. Madrasii qur'aan ka dhigan jirtay. Maamadii madrasada dhiganaysaa wallahi iga sheekaysaanay. Waxay tiri, "Gabadhii waxaan aragnay sii qalalaysa un, sii dhammaanaysa un, sii foolxumaanaysa un." Maxaan dhahay tiri, "Habarare, maxaa kaa qaldan oo wax sii kaa yihiin? Wax ii sheeg." Waxay tiri, "Habarare, xaalad baa haysata, gurigan deganana qaali ugu yahay, lacag intaasna waa qaataa, walaasheen intii keentay, marka xaalkayga ma fiicno."
Gabadhan waxyaalaha ay ka sheekeynayso waa arrin runtii meesha ku jirto ay aada u qurux badan tahay in gabdhahaas meel looga digo. Nairobi waa meel wejiyo badan leh, magaalo caasimad ah, wax kasta ugu tegeyso. Nairobi waxaa jirta waqtiga aan joogay waxay ahayd waqti aada u qurux badan. Alxamdulilah, Rabbi waa ku maasan, weligay kuma gaajoonin, ilan macnaha ehelkeyda, waalidiinteyda joogeen. So waxbarashaan la ii keenay marka school sare soo dhameeyey baa inta imaada saa macnaha jaamacad u helo. So marka anigu noloshay, alxamdulilah, Nairobi waqti fiican aan kusoo qaatay. So marka laakiin waxaa arkay intaan Nairobi aan joogay waqti badan saaxiibo kala duwan baa micnaha yeeshay, dad aad micnaha tira badan baa isbaranay. So marka waxaa arkay qaar kamid ah saaxiibaday noloshay ku noolaan jireen. Noloshaas waxay ahayd nolol aada u adag. Hadda gabadha ay gabadha ka sheekeynaysay, taasaa biil loo soo dirayeyba, lacag bay taa qaadanaysay, oo haddii xitaa maalin ay gaajooto maalin bay wax helaysay. Laakiin dad waxaa jira shaqana aan lahayn, waxbana aan lahayn. Maalin anaa ka mid ah sheekeynaa idinka sheekeynaya, wallaahi weligay ma hilmaamin. Laakiin that guy he's my friend, hadda saaxiib aan nahay oo aad iskugu dhownahay ninkaa, laakiin nin wax badan qabsado ahaa. Ugu dambeyntii wiilkii meel maqaaxidaa ku kulanay, computerkii baa micnaha hagaaji gashaday, waxbaa hagaajisanayay meel maqaaxid ah. So marka shaah baan dalbaday. Meesha anoo fadhiyo ayaa teleefonkii aan isticmaalayay dabkiisi adiga micnaha shan wax sameeya yaa iyuu marayay. So marka wiil baa ag fadhiyey, waxaan ka codsaday, "Saaxiib, waxaana jaajarkaas igu caabi wax yar."
Wiil chargerkii igu caawiyey, ila soo fadhiistay, shaah baan u diray, waan sheekaysanay. Wuxuu ku dhahay jaamacada akhrisanayay. Markaan 2 sano jaamacadda akhrisanayo, waa garanaysaan, wuxuu ka yimaaday adi micnaha Northeastern oo ka yimaaday, ma rabi inaan magaalo aan sheege. So wuxuu dhahay, niyow, meeshaan ka yimaaday, waxaan ka mid ahaa MP-ga, MP hebel buu dhahay. Dadku micnaha uu ka bixinayay ardadu, micnaha uu ka bixinayay bursaryga oo iskuulka ayaan ka mid ahaa. Ninkii MP-ga ahaa uu dhacay, nin kalaa soo galay, soo wax kasta way isbedeleen. Hay waay, Ramadaana lagu jiraa, xitaa weli habeen, waqti habeen ahayd. So marka ninkaas waxaan kulanay adigoo abaara 3 saac habeennimo. Wuxuu ii sheegay inuu habeenkii masaajidka, maalintii inuu masaajidka u seexdo, habeenkiina maqaaxidan iyo waxaan iska dhex wareegaa, magaalada iskaga dhex jiraa. Maqaaxidda waqti aan ku kulmayno, dhalinyarta joogaana, shaqaalaha si gaara waiterada ah ayuusan garinin bu kuwaasuu bartay, kuwaasa wax siiyaan. Guri uu degay ma haysto, ila wuxuu iskaga bixi ma lahan, cunto uu cunaa ma haysto. So noloshiis saas iska tahay. Galaaskii uu ka xiran yahay oo cid ka bixinaysa ma lahan. Hooyadiis aabihiis waa dhinteen. Wuxuu micnaha uu la soo koray ayadii, ayadii baa haysatay oo micnaha halku ka imaaday degan. Wiilkii marka waxaan dhahay, niyow, anaa kira kaa bixine, dhalinyar ala degto soo raasaan ku dhahay. Wiilashii maqaaxida u yeero, waxaan, niyow, ninkan maxaa ku caawisan camal? Wuxuu niyow, nimankan wax kastoo ninka u baahan waan siinaa waay, hadduu noo imaado wax kasta waan siinaa. Rag wanaagsan bay ahaayeen. Wiilkii habeenkii aday 3 beri oo aan dhahay 3 beri kusoo raaso, waxaan ka bixiyey lodgeka u degnaa oo uu seexanayay, kadibna gurigii soo raasaan dhahay. So marka wiilkii markaan balnay, wuxuu ii sheegay inuu maqaaxid ka shaqeyn jiray maalintaas, oo micnaha maqaaxidaas loo furay, loo xiray Ramadaanka. Maqaaxiddu xitaa ka shaqeynay waagi hore, Ramadaanka loo xiray, daas waa micnaha meelaha u meereysanayo. Guriga isagoo ku maqan adiga dhowr beri kabacdi aas aragnay, nin wuxuu dha shaqaa helo dhahay. Wiilashini waan waayay micnaha la diglaa, wiil kale oo saaxiib anoo meesha shaqada aan ka helay degan baa iskala seexda intaan u dan sheegtay. Wiilkii waqtiga ugu dambeysay meesha kuma arkin. Adiga markii 2 bilood kasoo wareegtay baa is aragnay ninkii oo micnaha quruxsanaada, isbedelay. Wuu ii yeeray anoo meel ka socdo, markaasuu ka dooni, wuxuu noloshii waa isbedeshay, laba shaqaa helay, lacagtiisaan qaataa, nin waa fiicanay, intaan gelina kaal maqaaxida cunto ka dalmayna. Markaas dhahay, sax, waa mahadsan tahay, gym u socday. So marka wallaahi Nairobi xaaladeeda aad ayay culus tahay. Nairobi waa meel wajiib badan leh. Nairobi waxa waaye, waxaa lahay derbiga Nairobi laguma tiirsado, dadka Nairobina laguma tiirsado. So marka gabdhaha Soomaaliyeed, meesha nin rag oo marxalad noocaas ku jiro, maxaa gabar Soomaaliyeed u malayn kartaa? Waxay danta gabadha ku qasbi jirkeeda inay ka ganacsato. Waxay gabadha ku qasbi, imisa aragnay gabdha Soomaaliyeed oo iska dhinteen gurigooda ku micnaha nafta uga baxda, gaajo, rafaad iyo welwel iyo fikir. So marka guryihiina jooga oo meesha saa umaleysaan ma ahan. Intaas saaxiib yaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigu Masreya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.